Shir ay isugu yimaadeen waxgaradka, cuqaasha, culimada, aqoon-yahanka, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka beesha Dubays. Shirkani oo in muddo ahba beesha u soo socday ayaa ahaa mid ay beesha Dubays ku gorfaynayeen aayahooda iyo masiirkooda. Intaa kadib dadkii goobta ka hadlay ayaa dhinacyo badan ka taabtay waxyaabaha ay dantu ugu jirto beesha iyo xoojinta isku tashiga beelweynta Dubays.
Kulan muhiimad gaar ah inoo leh oo masiirka iyo danaheena. Shirkan waa shir beelaha Dubays ee degmada Boosaaso degan buu khuseeyaa. Shirarkaas waxay daaran yihiin sida inagu aynu deegaanka u nahay dadka buddhigaha u ah iyo sida aynu uga maqan nahay waxqaybta gobolka, degmada.
Hebel iyo hebel baa dan gaara ka watay, dan gaara cid ka wadataa ma jirto. Midnimo Dubays baan wadnaa, tala Dubays baan wadnaa. Waxa weeye talada, waxa weeye marna iyadaa adaa ku noole, taladu kuguma noola. Markay taladuyna ka yaacsanayd, waxa weeye waa markii hore. Buug cusub baynu la soo baxnay. Dadka waa la xisaabtamaynaa, ciddii waxayna kaga maqan yihiin waa la xisaabtamaynaa, xuquuqdeena waa qaadanaynaa. Waxa weeye xaquuq aynu leenahay in la qaato oo nin inala siman oo inala degaana oo ama qoys ina ka yari uu qaato, yacni xaquuqdeenna dee waxay la tahay waa raganimo xumo. Hadda waxa weeye mashaariic badan oo soo baxda oo Galgala ku soo baxda baa waxaa loo qaadaa Buruc iyo Bayaad, waxaa loo qaadaa maxay ahayd toy meelaha kale, Carmo layna dul mariyaa.
Dhibaatooyinkii ugu dambeeyey oo ka dhacay dadka runtii, maxaanku idhaahdaa, 40% ama 50 dadkii ka qaxay meesha dadkan ay u badnaayeen. Haddana ujeedooyinkii iyo markii dambe heshiisyadii iyo qoraalladii laga soo saaray, sida odayaashu sheegeen, innagu qayb kama ahayn. Mashruuca ugu ballaaran ee Boosaaso biyo macaaninta meesha laga qabanayo ama laga keenayo waa deegaanka. Innagoo intaa kilomitirka leeg u jirna, mashruucii ugu weynaana Boosaaso laga fulinayo, haddana aad mooddo dadkaas in la ignore gareeyey oo aan taladii wax laga siinayn. Dhibaatooyinka iyo waxyaabaha shirarkan loo qabanayo runtii bay ka mid tahay. Iyadana insha Allahu biidnillaahi kariim waxay noqon doontaa dee wax loo tashado haddii Alla yidhaahdo, waxna laga qabto.
Waxaa kaloo isweydiin leh in la isweydiiyo Puntland qaabkee bay wax ku qiimaysaa oo yaa wax bixiya oo yaa beelaha ama deegaanada qaabkee baa wax lagu siiyaa, macnaha saami qaybsiga siyaasadeed waa qaabkee wey? Waxaa la socotaa nin waxa weeye Puntland waa madax ka nool. Gudoomiyaha gobolku waxaan madaxweynuhu ogeyn oo saami siyaasadeeda ma bixin karo, duqa degmadu sidoo kale ma bixin karo. Bahashiina halkaasaa loo tegaya oo waxa weeye waa madax ka nool halkaas fadhiya. Waxaa la socotaa nin fariimihii ay dirayeen madaxweynayaashii Puntland soo maray, Faroole hal wasiir baan waxaan ku leenahay dowladda federaalka haddaan Puntland nahay, isagoo og macnaha waxa weeye wasiirada ay Puntland ay leedahay. Fariin weyn buu diray. Waxaan oran karnaa fariin xataa Puntland kala diri karta ayay ahayd xaqiiqa. Puntlandtu waa Puntlandta halkaa taagan. Habkay wax u qiimayso ama ay maaragtay ay saami siyaasadeedka beelaha u siisana waxa weeye waa mid waxa weeye calaamad su'aal waxa weeye ay saaran tahay, sababtoo ah in badan baa macnaha waxa weeye beeshu ay ka hadashay oo waxa weeye ay tabashadeeda iyo waxa weeye xuquuqdeeda meelo badan la martay oo waxba laga qaban waayo. Deegaankii hadda odayaashu ay ka sheekeynayeen oo xaqiiqatan ah deegaan marka la eego si loo fiiriyo istiraatiiji ah, deegaan waxa weeye nimcooley ah, waxyaabaha hadda soo wajahan baa la socotaan. Arrimaha siyaasadeed ba hadda, mawjado siyaasadeed baa hadda inagu soo socda. Mawjadaha siyaasadeed waxay aynu u baahan nahay inaynu si caqliyeysan aynu uga dabaalano. Waxaanu dowladda Puntland u sheegaynaa xildhibaanada deegaanadaas waxa weeye inay daah furnaadaaneen oo dadkaas leh ay matalaad dhab ay sameeyaan.
Dad waxaa jira haddeer sida maxaan ku rahay Faroole sheegayoo kaleeto, wuxuu yidhi hal wasiir baan leenahay. Dayaa la ignore garaynaya wasiirkeenu koobu ka dadka la ignore garaynayo. Waynu u wada sacabutamaynayo, hadalladiis baynu social media soo wada qaadanay. Hal wasiir baynu leenahay daas oo Puntland. War annagu Puntlandta waa wuxuma hayno, dowladda Soomaaliya nuxu haynaa, wixii wax noo qabanayaan nuxu haynaa.
Degaankii dadka la qaxiyey, la barakiciyey, hantidoodii la qaatay, maalkoodii la gurtay, hantidoodii dahabkoodii lala baxay, weli lagama hadlin. Halkan waa ogtihiin Cabdiweli iyo Faroole yimi. Waa labadii nin waa soo mareen, laba madaxweyne. Faroole ugu horreeyey Galgala dagaalkeeda.
Cabdiweli baa ku xigay, Deni baa hadda u dameeyey. Marka xaqiiqda in laga hadlo horta, ninka halka soo istaagaya horta xaqiiqda baa fiican inaan ka hadallo. Maxaa ka horreeya horta xaqdoonis? Horta maxaa ka horreysa? Waxaa ka horreeya horta aduu xagee baa ku sugan tahay, maxaa lagula jecel yahay, xagee baa joogtaa? Horta taasaa waxay tahay muhiima isweydiin. Marka waxaynu isweydiinaynaa innaga dalkeenni waa la haystaa, dahabkeenni waa la gurtay, dad lagu soo duula baynu nahay ilaa al'aana 2000 iyo waxaa lagu jiraa 22.
Ugu dambeyn, beesha ayaa shirkaasi ka soo saartay warmurtiyeed ka koobnaa ilaa 7 qodob.
Bismillaah. Shir ballaaran wadatashi ah oo ayna soo abaabuleen guddiga horumarinta beelweynta Dubeys ee gobolka Bari ayaa uga qabsoomay magaalada Boosaaso. Beelweynta Dubeys oo ka mid ah beelaha sida mugale u degan magaalada Boosaaso, ahna beesha degan deegaanada u ballaaran ee ku xeeran magaalada Boosaaso. Shirka waxaa ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada ayna hogaaminayaan odayaal dhaqmeedka, aqoon-yahanka, culimo udiinka, ganacsatada, dhallinyarada iyo haweenka. Dood dheer, tanaasul mugleh, dib u milicsi taariikheed oo hufan, hadaljeedin iyo murti ka soo maaxatay shirka. Shirku wuxuu soo saaray warmurtiyeed kooban oo qodobadan soo socda ah. Lambar 1, in bulshada reer Boosaaso si wadajir ah uga wada shaqayso amniga iyo xasiloonnida magaalada Boosaaso, darafyadii horay ugu dagaalamay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara isku dhac ciidan oo dambe iyo barakac bulshada reer Boosaaso loo geysto, laguna xaliyo dhammaan wixii tabashooyin iyo ismaandhaaf ahaana wadahadalka, lana muujiyo dulqaad iyo tanaasul. Beeshu waxay diyaar u tahay una taagan tahay sidii lagu yaqiinay ka shaqaynta nabadgelyada iyo amniga gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Maadaama beeshu tahay dadka buddhiga u ah magaalada Boosaaso, waxay si buuxda u taageeraysaa xaq u raadinta iyo horumarka magaalada Boosaaso, iyadoo ka digaysa in cid gaar ah ay go'aan ka gaarto masiirka magaalada Boosaaso. Beeshu lambar 4, beeshu waxay walaac iyo dareen gaar ah ka qabtaa deegaano ku xeeran magaalada Boosaaso oo noqday xeryo ama fariisimo ciidan, islamarkaana dadkii deegaankaas degnaa ay culaysiiyeen, taasoo sababtay in dadkii dulsaar iyo culays ku sii noqdaan deegaano kale, taas ilaa hadda aysan jirin cid wax ka qabatay ama muujisay wax ka qabashadeeda. Beeshu waxay isla qaadatay in qorshayaal adag ka yeelato guud ahaan arrimaha deegaanka. Beeshu dulqaad dambe kama muujin doonto waxqaybsiga kaga maqan awood qaybsiga gobolka Bari iyo degmada Boosaaso, taasoo beeshu horay tanaasul badan uga samaysay bulshadooda gobolka. Lambar 7, beeshu waxay u soo jeedinaysaa dowladda Puntland oo uu madaxweynaha ka yahay Doctor Siciid Cabdulaahi Deni in doorashada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed ay noqoto doorasho daahfuran oo hab xor iyo xalaal ah ay uga wada qayb galaan tartamayaashu. Wabilaahi towfiiq.
Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net, geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.